Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa mag ugu kala wareejiyey laba beelood deegaanka Yufle, waxaana ugu horreyntiiba meeshii magta lagu kala wareejinayay ka hadlay cuqaasha labada beelood.
Halkan degmada Yufle waanu isugu nimi walaalahayo beesha Basanbuur ee xaqa nagu lahayd marxuumad Saynab Cabdi Cali, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, ehelkiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marxuumadda xaqeedii oo jifidii horena looga hayay magweyntii oo 43 halaad ah ayaannu halka isugu nimi. Halkan maanta waxaanu ku bixinaynaa 23 halaad, 13 geela iyo 10 lacag ah oo 4 kuna. 20 halaad baa nagu hadhay, 20kaana insha Allah 20 cishaanu ku bixinaynaa, xaqaana waa dhammaystiraynaa.
Walaalaa baanu nahay, dad isku mida baanu nahay, dad uliyo diirkeeda baanu nahay. Xoolahaa maanta baaqi bay ahaayeen, waxaanu guddoomanay 23 halaad, waxaanu sugaynaa 20 haddii Alla yadhi. 20kaana muddo yar bay ballameen, 20 cashay ballameen, iyana waa ka sugaynaa walaalahayo, intii horeba waa ka sugaynay.
Sidaa wanaagsane aynu ugu kulannay magtaa u bixiseen, annuna u qaadannay, labada dhinacba waa ka mahadnaqaynaa. Waa gobonnimo, waa yeel wanaagsan iyo dawlad wanaagsan baanu kaga kulannay, waana dhammaatay.
Dhammaan sidaa aynu wax isaga bixinayno in Ilaahay dadkana ugu sakhiro Ilaah baynu ka baryaynaa. Hawshaa dee waynu dhammaynay, wax badan baynu qabannay, reerkaasina wax badan buu qabtay. Sidaa uu u bixiyey reerku in dadka kale ay isaga bixiyaan oo ay gobolkii joogaan oo cuqaashii joogto, waxgaradkii joogo, baynu dadka Ilaahay uga rajaynaynaa. Haddeer waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka ku wareejin doona, haddii Alla yidhi lacagta ku wareejin doona jiif caaqilka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Gudoomiye Maxamed Khaliif Nuur iyo taliyaha birmadka.
Aad iyo aad waan u salaamayaa tolkan isugu yimid halkan ee magta ku kala qaadanaya. Waxaanu leenahay aad ha laysugu dabacsanaado, aad aad ha laysugu dabacsanaado.
Waayeelka ka soo shaqeeyey inay xaqaa iska bixiyaan iyo magtaa waa u mahadcelinaynaa. Waayeelka ka guddoomay ee qaatayna waxaanu leenahay Ilaahay idinkana haydii barakeeyo. Magtan hadda maanta lagu kala qaadanaya halkan waa gabadh, waa marxuumad, iyadana waxaanu leenahay Allah u naxariisto gabadha, Ilaahay naxariistii jannaynu weydiin, idinkana Cawil khayr qaba ayaan idiin weydiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dee koonkan abuur, cidda aynu baryaynaa waa Allah. Cidda xaq lagu yeeshaana waa inay xaqa iska bixisaa, cidda qaadanaysaana waa inay si samir iyo wanaaga ku qaata, Ilaahay wuu barakaynaya.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa isla duleedka Yufle ugu kala wareejiyey hadhaa mageed laba beelood.
Halkan waxaannu ku bixinaynaa hadhaagii magtii Yaasiin Maxamed Cadiib. Waannu ku wareejinayno holka iyo waayeellada kale iyo badhasaabka iyo suldaanka iyo taliyaha qaybeegtana goobjoog ka yihiin. 7 iyo 10 dhogora, hal dhogora baana laga hayaa iyo $4,000. Intii kale oo 7 iyo 16 aanu halka ku wareejinnay waayeelkayo hadhaagaas waa naga baxay.
Isugu nimi mag baaqigeed oo aanu siinaynay qoladaannu tolka nahay ee Cabdilla Xaamud, oo baaqigaasoo 27 halaada oo baaqigii magtaa 120-ka ugu dambaysa aanu halka maanta ku bixinayno.
Magtan Yaasiin Maxamed Cadib oo 120 ahayd, 27kii ugu dambeeyeyna maanta lala kala wareegay, sidaasay magtaasi ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Yaasiin Maxamed Cadib inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Magtaasi halkaasay nagagaba gebagabowday. Qoladaa Basanbuuriyana 23 baanu siinay, 20 baa noo hadhay. 20ka cishaanu ku ballannay insha Allah, iyana waa naga baxaysaa. Ilaahay noo fududiyo, nooga soo duceeya. Aad baa u salaamantihiin dhammaantiin. Magta aanu maanta baaqigeeda bixinay bilowgeeda hadalkii u horreeyey dee gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag baa joogay Maxamed Khaliif. Nasiib wanaag maantana iyadoo dhammaystiran ayuu baaqigeedii joogaa oo gunaanaday, si fiicanna wuu nugala shaqeeyey.
Maanta waxaannu halkan ku guddoonnay baaqigii ka hadhsanaa magtii Yaasiin Maxamed Cadib oo ah 27 oo 10 lacag yihiin, 17na ay geel dhogora yihiin baannu halka maanta qolada Muuse Tuurwaa kaga guddoonnay. Aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa. Waxaannu idin leenahay culayskaa idin saaran Ilaahay ha idinka faydo, Ilaahay ha idin fududayo.
Beesha Muuse Tuurwaa ee magahan maanta ku bixinaysa deegaanka Yufle ee ugu horreeya jiif caaqilka, afhayeenkii hore madaxtooyadu ku jira Maxamuud Warsame, guddiga ka soo shaqaysay.
Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa, waayo qofka magta bixiyaa waa qof nabadda nagala shaqeeyey.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.